Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg. Hana baqin oo idinla aad u soo dhawaaya barnaamijkana, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Macaawa waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Midi waa Masar iyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay aniga ila tahay, aniga caqligayga iyo ra'yigayga, adigana waxay kula tahay adaa sheegi doonaa. Midna waa Ceergaabo iyo balaayada ka hig leh, waxa ay dhali doonto baan hadda kuusii sheegaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado. Shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijka share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, gacanta saara, gacanta saara, gacan u qaada. Caawa waxaan rabaa inaan abla ableeyo meeshaan waxa ka socda oo aan rabo inaan caqligaaga dib u soo celiyo, caqligaaga qofka Soomaaliga ah. Tan iyo tii aa Soomaaliya jirtay weligeena Masar garab kama arag, wax garaba oon ka arkay ma jirto. Garabka ay maanta iga raadinayso, adeer, maduurka iga maduudka iga rara rabtaa, haabe eh, haabe eh, haabe eh. Maxaa la yidhi? Soomaali waxay tiraa muraadkiisa gaarow meel dheer aas kaa maraa, meel dheer ay hadhow iga mari rabtaa. Markaan baaba'o, hoogo oo bo'o, ay meel dheer iga mari rabtaa. Masar iyo Egypt waxa lagu sheegayo waa xaqiiqa. Maanta Soomaaliya inay god ku dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya maanta god ku dhacday, dam way ku jirtaa. Sababta ay ugu jirtaan kuu sheegaya. Etoobiya weligeedba way u diyaargarowday, tan iyo tii waxay u diyaargarowday district area inay samaysato. Dhulka Soomaalidu degto ee Etoobiya ay sheegato awalba wax kale uma haysan, maantoo kale u haysan, yoomkan maanta ah oo kale ayay u haysatay reserve area. What is the reserve area? Ma ii sheegi kartaan? Reserve area maantay Etoobiya gacanta ku haysataa, laga bilaabo Oromo, Xabashi iyo Xabashi Itoobiyaanka kaloo dhan wax gaaraya oo dhibaato ah iyadu ma jirto. Laakiin dadka baaba'aya waa Soomaali. Soomaaliya kililka shanaad inta baaba'aysa waa intaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa ma ahaynin inuusaan dhan u caqli xun yahay oo uu u caqli liito oo madaxiisu uu u fooraro. Etoobiya haddii meel loo Masar haddii meel loo diraayo, waxaa la rabay in Saylac iyo Lughayo loo diro. Warkaa iga qora, aniga warkaas iga qora. Waxaa la rabay Saylac iyo Lughayo in la yidhaahdo ka deg badda, halkaa ka soo gal ilaa Boorama deg, ilaa xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya deg. Dhulkaa ay Etoobiya rabto baa la rabay la yidhaahdo in la dego. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha marka laga gubo dameer dawadana lama gaaro. Etoobiya uma socoto badda Indian Ocean, uma socoto, waxba kama yaalaan, waxba kama soo jiraan, sababtoo ah waa Soomaaliya bartankeeda. Dhaqaalana ku bixin mee, ciidanna ku bixi mee, degi mayso. Waa cirifka Soomaaliya badda Indian Ocean. Laakiin Saylac iyo Lughaya ay u jiraan Etoobiya xuduudkeeda. Waxay rabtay ka suurta kartaa, meeshay rabtay ka degi kartaa, say rabtay u maamulo kartaa. Waa wax yaroo kooban. Xasan waxaa la rabay diyaaradahan caloolaha waaweyn ee uu keenayo Muqdisho inuu ka dejiyo Boorame, Saylac iyo Lughaya in la geeyaabay ahayd. Etoobiya markaas waa iska maadan lahayd ama waa dagaalami lahayd. Anaa runteedii sheegaya, ama waa maadan lahayd oo waa iska duuduuban lahayd ama way dagaalami lahayd, labadaba, labadaba. Laakiin ma ahaynin Masar inay Muqdisho soo fadhiisato. Runtaa kuu sheegayaa, Etoobiya badi kama soo jirto Indian Ocean, waxba kama rabto, waxba kama raadinayso, waxba kama dhex yaalaan, wax ka yaalla male. Sababtoo allaami bayse ku samayn karin, baabuur ay leedahaan maraynin, xoog iyo qararac kuma qabsayso, maxbana kuma falayso. Meesha ay Etoobiya u socoto waa Saylac iyo Lughaya.
Masar hadday run sheegayso, Masar, Masar, Xasanow, madaxweynaha gaarsiiya, share gareeya barnaamijka, like saara. Masar hadday run sheegayso, Xasanow, Saylac iyo Lughayagii badda halkaa ha ka soo gala. Ta kalaan raba inay sheego waxay tahay, war ciidamada Etoobiya ee Hiiraan jooga, ee Koonfur Galbeed jooga, ee gobolka Gedo jooga, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka Soomaaliga ahow, marka la yidhaahdo ciidamo Masaariya waxaa loo wadaa Hiiraan, waxaa loo wadaa Koonfur Galbeed, waxaa loo wadaa meesha la yidhaahdo Gedo, marka naloo sheego meeshaa maxaa loo socdaa? Timir balafaa ku jirta. Meesha loo socdo hadday tahay saddexdaa gobol, Gedo iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Hiiraan, hadday tahay ujeeddo kaley leedahay, ujeeddo kale ay leedahay. Sababtaa kuu sheegaa, Koonfur Galbeed waxay ku hubaysan tahay Etoobiya. Meesha la yidhaahdo Gedo waxay ku hubaysan tahay Etoobiya. Hiiraan waxay ku hubaysan tahay Etoobiya. Anaa hadda runta kuu sheegaa, hadda runta kuu sheegaa. Xasan ujeeddo kale Masarka ma leh, ujeeddo kale oo Masar ka leeyahay ma laha. Ujeeddaduu ka leeyahay waxay tahay Lafta Gareen iska riix, reer Koonfur Galbeed iska riix, nimanka la yidhaahdo Gado iska riix, oo Axmed Madoobe Gado u qabo, ila socoata, iyo Hiiraan iska riix, oo Hiiraan State waxa la yidhaahdo meel iska saar, yaan lagaa soo gelin, yayse kugu socon, yay kugu socon, ma maqli jirteen, yayse kugu socon. Ujeeddo kale ma leh. Laakiin waxaan sheegaa, Itoobiyaanka Hiiraan jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Gedo jooga war iyo Masar isma huraayaan. Runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa. Laba nimoo cadowana meel ma wada degi karaan, saldhig milatary kama wada yeelan karaan. Anaa runta kuu sheegaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay baaba'aan bay waxay u saaran yihiin ilig dhacayo kale, khatar ugu jiraan, khatar. Saddexdaa gobolna waa lagu baaba'ayaa. Anaa kuleh, anaa kuu sheegaya saas, xaqiiqadeeda kaa dabageeyaa. Qofkii dabaala besaan fahmin oo meel iska fadhiyo mushaar qaata ma fahmi karo, laakiin qofka Soomaaliga ee saxdaa ee caqliga leh ee caqligiisu shaqaynayo wuxuu fahmi karaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed in lagu soo duulay, duulimaad cadna lagu soo duulay. Xasanna uu ka dhex raadayo lax dhimatay oo doorasho ka dhex raadaa. Xasan lax dhimatay oo kursi rabaa inuu ugu soo noqdo. Wax dhintay buu raadinaa, wax dhintay oo uu gacantiisa ku dilay buu raadinaa. Neef haddaa gacantaada ku birayso, adeer, waa cunis, neefkaas waa cunis. Xasan Soomaaliya gacantiisa uu ku bireeyey. Ama xildhibaanadu iska fiirsada, ama sanatooradu iska fiirsada, ama wixii shalay noo keenow iska fiirsada, ama indhaha ka wada daawada, ama Soomaaliya rukuuca oo sujuuda oo qayliya oo buuqa. Xasan waa qowracay Soomaaliya kow oo u keenay. Kuwii dhihi jiray badbaado qaran, waar badbaado qaran baa maanta loo baahan yahay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga raba, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta inay kacdaan laga rabaa. Wallaahi xabadii ka dhex yeerta Soomaaliya oo Masar iyo Etoobiya ay isku ridaan, Soomaaliya geeska geesay taabaneen, nin walbay taabaneen, sheekh iyo shariifay taabaneen, qoys walba oo Soomaaliyay taabaneen. Meel lagu kala tegay noqeen, meel lagu kala tegey ayay noqeen. Laba wadanoo isgaari waayey oo colaad isu haya, xero isugu keen. Dee waa laba awr xero isugu soo xareen. Soomaalidu awrta way kala ilaalisaa. 100kii halaadba awr bay leeyihiin. Laba awr xero iskugulama xarayso Soomaaliya. Maanta laba nimoo cadow ah baan Soomaaliya isugu soo xaraynaya, oon Hiiraan isugu soo xaraynaya, oon Koonfur Galbeed isugu soo xaraynaya, oo aan isugu soo xaraynaya meesha la yidhaahdo Gedo. Caqligii wanaagsan wallaahi wuuse ku fikiray. Soomaaliyana maanta duqaan godow ku riday ee kuwii shalay iyadoo kor u socota badbaado qaran, badbaado qaran lahaayo Hawiyow, maanta xaa fiirsaysi? Maantay badbaado qaran rabtaa ee shalay dumin qarin baad. War barnaamijka share gareeya oo like saara. Soomaaliyey, barnaamijkaa share gareeya. Aawa reer Nabad iyo Nolol? Aawa reer Nabad iyo Nolol? Waa idinkii oran jiray dalka iyo dadkaan difaacayna. Difaaca dalka iyo dadka hadda usoo istaaga. Hadduu dalku difaac uu rabaa. Farmaajo xilligiisii dalku difaac ma rabin.
Dowlad yagleelan, sharaf leh, ciidamo leh, dhaqaale koraysa, ciidamo koraysa, wax walba korayaan, caafimaad korayaan, dhakhtaradu, isbitaalladu free yihiin. Maanta isbitaal keliyata oo freeya magaalada Muqdisho kuma yaal. Caafimaadka magaalada Muqdisho, dhiigga la shubaya xitaa haddaad caawa damacday inaad qof dhiig u shubto, waa $10 baad bixinaysaa. Adiga dhiigga shubaya, dhiigga freega ah ee cas adiga shubaya oo dhiiggaagii adigu aad daadinayso qof u shubayso, baa waxaa lagaa rabaa $10 inaad bixiso. Dhiiggaagii baa la canshuuraya xitaa. Wax kale way ka tagtay, wax kale way ka tagtay. Isbitaallada Muqdisho waraysa taga, waa lagu kala tegay. Xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliya maantay wada jir iyo badbaado qaran u baahan tahay. Maantay wada jir iyo badbaado qaran u baahan tahay. Maantay rabtaa in Xasan gacanta laga qabto. Wallaahi saakay rabtaa Xasan in gacanta laga qabto. Maanta haddii Xasan gacanta laga qaban waayo, maalinta ay xabadda Etoobiya iyo Masaaridu ay bilowdaan oo Soomaaliya gudaheeda ka bilowdaan, wallahi inaan gacan la qabto la helin. Gacan la qabto oo la yidhaahdo jooji, wallaahi baan la helin. Xaqiiqadan idin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed, runtaan idinkala hadlaya. Wallaahi baan la helayn oo bilaahi baan la helayn oo tallaahi baan la helayn. Waarba maqli jirteen balaayo madax la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Dagaalkan hadda Soomaaliya loo soo kaxeeyey in madaxa laga qabto ma rabo, gadaal in laga qabto ma rabo. Wallahi bise gadaal ka qabsamay. Haddii caqligiinu isleeyahay dib baa laga qaban, dib baa laga xallin, ma dhacayso, suurtagalna maaha. Dalku Farmaajo rabaa. Dalka Soomaaliya waxa ishaa u yeelay waa Farmaajo. Waryaa, annagoo badahanagii soo ceshanay oo Etoobiya ay noo tahay oo ciidama dhisannay oo dhaqaalo dhisannay oo dalku socdo baad tidhaahdeen badbaado qarana rabnaa aan nahay, midowga musharaxiintaan nahay. Maanta ma aragtaan waxa socda? Ma aragtaan miya dhibaatada socota? Ma aragtaan oohinta socota? Ma aragtaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho dullaysmay? Ma aragtaan waxa dhacaya? Ma aragtaan? Ma jeedaan dhiigga qofka shacabka? Haddaad caawa rabta inaad qof dhiig u shubto, hooyada haddaad rabto inaad dhiig u shubto, $10 bixee. Adoo dhiigga free ku bixinaya $10 bixinaya. Dhiiggii adiga kaa soo baxayo freega ku baxayay baa $10 lagaa qaadaya. Maanta ay maraysaa meeshaasay maray, halkaasay taagan tahay. Waxay taagan tahay Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya ay soo hor fadhiisanayaan oo ay ku garamayaan oo ay ku dagaalami doonaan. Waxay soo fadhidaa Masar laga leexiyey meeshii ay ahayd inay ka degto oo saldhig military ay ka samaysato. Ma ahayn Muqdisho, ma ahayn, ma ahayn Koonfur Galbeed, ma ahayn meesha la yidhaahdo Gado, ma ahayn Hiiraan in la yidhaahdo xere military ka samayso ama saldhig military ka qaado. Intaas in la yidhahdo ma ahayn. Meesha Masar ay u baahan tahay inay fadhiisato, maraakiibteeda kusoo xidhato, Etoobiya kala dagaalanto, bartaasay ahayd. Laakiin Muqdishaan kusoo xiraa, Muqdishaa imaaha, Muqdishaa idinla jooga, idinkaan idinku hoos dhuumanaya. Anigu ma garan, ma fahmin, wallahi ma fahmin. Laakiin ujeeddada keliya teen ka fahmay waxay tahay doorashada soo socota ee 2da sano ka dhiman tahay aan usii weel banaysaa si aan gacanta ugu dhigo Jubbaland oo dhan, Axmed Madoobe gacanta ugu gelsho, si aan Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen isaga celiyo oo Etoobiyaan uga saarto. War Etoobiyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Etoobiyaan qosol kaga baxaynin meesha la yidhaahdo Gado, meesha la yidhaahdo Hiiraan, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa la erye karaa. Erya, erya, erya tii 77-kii besaa loo qaadi karaa, wax kaloo looma qaadi karo. Anaa ku dhahaya taas, anaa kule, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ku dhahaya, anaa idin dhahaya. Erya, erya, erya amaa la leeyahay. Wallaahi haddaan taa la dhahaynin baxay bax. Xasanna ma dhihi karo oo eeyuuduna ma dhihi karto, maamul goboleedaduna ma dhihi karaan. Cid dhihi kartaa ma jirto, ma jirto. Qaramada Midoobey baa go'aan ka gaari karta bes. Qaramada Midoobey. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xasanow, waxa aad soo gashay waa risk. Waxa aad dooratayna waa Soomaaliya dunta. Waxa aad doorantay waa dalkanoo ay Etoobiya iyo Masar ku kor dagaalamaan. Waxa aad gala dooratay waa maatida Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee maanta jilicsan Ee aan xitaa awoodin inay laba jeer wax cunaan inaad dagaal Etoobiya kor keentay, waana lagugu xisaabtami doonaa, waa lagugula xisaabtami doonaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin anigu advice waxaan ka leeyahay, war Etoobiya hadday rabto Masar inay la dagaalanto, Etoobiya meeshay u socoto waa dhulkaas, waa meesha la yidhaahdo, ii sheeg, waa meesha la yidhaahdo Saylac iyo Lughaya ayay u socotaa. Tag Masar gey, meeshaas kasoo dagaalgeli, bartaa ha difaacdo. Inta kale Soomaaliya, wallaahi wiilasha Soomaaliyeeda ku filan. Wallaahi ciidan Soomaaliyeed xitaa uma baahna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ciidan Soomaaliyeed u baahnaynin loo dhiso. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed baa dhulka Soomaaliyeed ee kale Etoobiya ka celi kara. Laakiin meesha la yidhaahdo, ii sheeg, meeshaa la yidhaahdo Lughaya iyo Saylac, meeshaasay rabtaa Etoobiya in la geeyo, meeshaasay tahay in Masar la geeyo, meeshaasay tahay in Masar ay laga difaaco. Xaqiiqadan kuu sheegaya, runtan kaala hadlay. Laakiin haddaad tiraahdo Xamaraan ka soo dejaa, Xamaray ii fadhfadhaayaan, Ugandhiis iyo Ruwaanda tiro badan waa fadhiyaan, nabad ilaalin Soomaaliyana u joogaan, ma Etoobiya ka ilaaliyaan? Intaasaa Etoobiya ka ilaalin karta. Meel Etoobiya laga ilaaliyaana koonfurta Soomaaliya kuma taalo. Xagee ku taallaa? Dhulka Soomaaliya oo dhan bayadaa haysatee. Baydhabay joogtaa, waxaa laga ilaalaa? Waxay joogtaa meesha la yidhahdo Gadub, waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Galmudug, waxay joogtaa meesha la yidhahdo Hiiraan oo dhan bay daadsan tahay. Xagee ka ilaalinaysaa Etoobiya marka? Xageed ka celinaysaa? Meesha laga celinaya waa xagee? Meesha badday u socotaa ku taalee laga celinaya war waa xagee? Maxaa shacabka beenta loogu sheegaya, ummadda dhinaca kale loogu gedinaya? Istiraatiijiyad dagaal ma taqaanin? Ma taqaanaan de. Ha, waa taqaanaan, laakiin waa isdhammaadaysaan. Dowlo waa hee isdegamaagaysaan. Runta iyo xaqiiqadu maanta maantay fadhidaa. Qof walboo Soomaaliyow, barta aad joogto ayay xabadda kugu saamaynaysaa. Ma waxaad u malaysaa laba qabiiloo dagaalamaysa? No, laba qabiil ma dagaalamayso. Wallaahi laba qabiil ma dagaalamayso, oo bilaahi laba qabiiloo Soomaaliya ma dagaalamayaan, oo xaggana laga ganacsan maayo, xaggana lagu dagaalami maayo. Diyaaradaha isdhaafaya, diyaarado, sawaariikh baa isdhaafaysa, sawaariikh. Caqligaa la adihiin Soomaaliya, caqligaa la adihiin. Waxaad moodaan inay ay Habar Gidir iyo Abgaal dagaalamayaanoo dhinacana laga adeeganayo, dhinacaana laga dagaalamayo umalaysaan. Wallahi ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso, oo bilaahi oo tallaahi maysan dhacay. Wixii hore qosol bay ahaayeen, qosol bay ahaayeen, nihi nihi bay ahaayeen, sheeke Hindi bay ahayd. Anaa runta idiin sheega, Rabbilcisaan ku dhaartay, Rabbilcisa, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn, waxa soo socda iyo webigan yaa weyn. Runtaan idiin sheegaya. Waar culumoy kaca, war dhallinyaroy kaca, war cuqaalay kaca, war dadka Soomaaliyeedow kaca, war dalkiina iyo dadkiina difaacda. War maanta Masar maantay gacan qabasho leedahay, Xasanna maanta gacanta laga qaban karaa. Anigu runtaan idiin sheegaya iyo xaqiiqada, wallaahi runta iyo xaqiiqada idiin sheegaya. Maya, way dhici weyday, waa dhici weyday, soo maha? Hadday dhici weyday, dhulka Soomaaliya sidii laga rabay way noqotay. Masar iyo Etoobiya markay ku dagaalanto, meeshaad ka bixi lahaydeen baa layska rabaa, meeshaad ka bixi lahaydeen ayaa layska rabaa. Ilaa kililka shanaad xataa weli kuma tegi karti, oo isku soo dhamaanaya afkii kasoo xanuunta. Etoobiya kililka shanaad wayba yeelatayba, waaba dhulkeediiba, waa reserve area. Maantay reserve areadii ka faa'iidaysanaysaa Etoobiya. Anaa runta ku sheegaa, shalayba reserve area ahayd, way isku ilaalinaysay, dhulay Soomaali isaga ilaalinayso ayay ahayd. 77-kii oo dhan xaggee lagu dagaalamay iyo wixii ka horreeyay? Reserve area lagu dagaalamayay, kililka shanaad baa lagu dagaalamayay. Qof Soomaaliyaa dhimanaya, askari Etoobiyaana dhimanaya bes. Qof shicib oo Etoobiyaana ma dhimanaya, askarta Etoobiya dhimanaysay bes, loogu soo talagalay inay dhintaan. Meesha askariga iyo Soomaaligaba isla dhimanayeen, shaksiga shacabka ee Soomaaliga isla dhimanaya dhanka Soomaaliya. Maantana reserve areadii bay ka faa'iidaysanaysaa Etoobiya. Xabashina gaari mayso xabad, Oromana gaari mayso, Tigreena gaari mayso, Canfarna gaari mayso, cid allaaliya ciday gaarayso wallaysan u jirin. Reserve area ku dagaalamaysaa Etoobiya. Dhulkay hore Soomaali ugu haysatay oo Soomaali oo dhan degan tahay bay haysataa oy ku dagaalamaysaa, bay gacanteeda ku haysataa. Markaasaa aniga maanta waxaa ii sheegay Masar baan Muqdisho kasoo dejinaya, markaasaan kaa dhegaysanaya, markaasay difaacaysaa Soomaaliya, baddeeday difaacaysaa Masar.
That I never understand. Haddii run iyo xaqiiqo laga hadlayo, Masar ha tagta Saylac. Masar Saylac ha tagto, Lughaya ha tagto, 100 kilomitir oo isku wareega ha fadhiisato, saldhig military ha ka samayso. Muuse Juudaan qaaq hadduu soo yidhaahdo, qab ha siiso. Muuse Juudaan qaaq hadduu yidhaahdo, qab ha siiso. Sabab kale looma kaysanta. Waa inay noqotaa that way only. Way kale ma jiro. Hadday noqoto, waxay noqonaysaa yalow yalow, and I don't want yalow yalow. Runtaa idiin sheega, waxay noqonaysaa qowda maqashii waxna ha u qaban. War ma lays maqlayaa oo ma lays dhegaysanayaa? Soomaaliya may maqlaysaa? Barnaamijka share gareeya, like saara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Soomaaliga ee maanta ku fikiraya Masar baa Muqdisho ka soo degtay oo Etoobiya Soomaaliya ka difaacayo, caqligaaga waxaa ku jira fudad, fudad xaara ku jira caqligaaga. Masar ha la kaxeeyo, ha baxdo, ha tagto meesha la yidhaahdo Lowicadde iyo meesha la yidhaahdo ha tagto iyo baashi ii sheega meeshanay Itoobiyaanku u damiye dig leeyihiin. Ha tagto Saylac, ha tagto. Masar ay Xamarka kasoo doonaya, Muqdisho maxay kasoo doonaysaa? Bal ii sheega waxay Muqdisho kasoo doonayso ka qaban karto. Dee Etoobiya uma socoto badda weyne, Badweynta Hindiya uma socoto, wallahi baysan u socon. Sababtaysan ugu soconin baan kuu sheegi. Waa marka caqligu shaqaynayo. Etoobiya meel Soomaaliya geeskeeda bad ku taalla waxba damac kagama jiro, wax damac kagama jiraan, sababtoo allaamina ma marsan karto, baabuurkeedaana ma maraayo oo dhibaato la'aan kuma marayso, problem iyo sharna uma baahna. Laakiin Saylac iyo Lughaya way ku soo ordi kartaa, way kantarooli kartaa, askarteeday xitaa xuduudda dhoobi kartaa, hal hal nin baa loo istaaji karaa, waxay rabtay ka samaysan kartaa. Masar ha la kaxeeyo haddii run la sheegaayo oo dagaalku daacad ka yahay dowladdaanya Xasan Sheekh Maxamuud. Ha baxaan, Saylac ha tagaan iyo Lughaya, 100 kilomitir Masar ha degto dhulkaas, Masar ha degto. Muuse Juudaan soo maaha, quuq hadduu soo yidhaahdo qab ha siiso. Muuse xitaa waxaa la yidhi saddex cadow baa jiri, saddex cadow ayaa jiri jirtay, dadka soo cadibi jiray oo ciriiri gelin jirtay. Muuse cadowga Soomaaliyuu ka mid yahay, ha ka difaacdo, ilaa waa ninkii dhiibay. Waa in saa loo fahmaa. Wax waa ninkii dhiibay ee muranka badda Soomaaliya geliyey. Hadday xaqiiqo iyo run jirto oo difaaca dalka Soomaaliya kee Masaarida lagula soo heshiiyey, Muuse laftirkiisa ha dharbaaxayso. Saylac ha degto, Lughayana ha degto, Boorama ha degto. Ha dadkaa Soomaaliyeed Muuse ha ka celiso, ha difaacdo, halkaa ha ka difaacdo dalka, Itoobiyana ha kaga cadgoosato. Annagaa diyaar waa marka. Laakiin Baydhabaan geyna, Gedaan geyna, Hiiraanaan geyna, caqli shaqeeya markaas waxba kama jiraan. Waxaan u arkaa qawda maqashii waxna ha u qaban shacabka Soomaaliyeed dhamee oo baabi'i baan u arkaa. Waxaan u arkaa Geda ii qabta, Axmed Madoobe Geda u qabtaan u arkaa. Waxaan u arkaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, nimankan ina fagiigta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha qabsadaan, Lafta Gareenna ha laga tuuro aa u arkaa. Adaa kuu sheega, adaa kuu fashila. Baashan waa fashilan tahay be, wax qarsan maba jiraan. Waxaa qarsan laba maado, laba maado, laba ujeeday ku leedahay. Anaa hadda kuu sheegaa Soomaaligu ujeedo. Haddii la yidhaahdo Saylac iyo Lughayaa Masar la geynayaa, dagaalkaa daacad ka ah, dalka iyo dadkaa la difaaci rabaa. Muuse Juudaan iyo waxaa laga difaacaa Etoobiya. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbalanday tegayaan Masar oo Geday tegayaan, haye, oo Koonfur Galbeeday tegayaan oo Hiiraanay tegayaan, ujeeddada la leeyahay waxay tahay in Lafta Gareen meesha laga kaxaysto, Axmed Madoobena Jubbaland loo qabto, qoladan Hiiraan State la baxdayna la yidhaahdo haye aamusa, Hirshabeellaa tihiin, haye, Hirshabeellaa tihiin, haye. Laakiin waa diideen.
Reer Hiiraan, gobolka Hiiraan State, waa diideen. Annagu Etoobiyaan baanu la istaatamaynaa dowladda Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Masar iyo dowladda Soomaaliya waxbaba annagu iskumaanaan darsan, mana isku darsanayno. Etoobiyaan baa noo jooga. Lafta Gareen waa sheegay, Etoobiyaana u jooga. Reer Gedo waa sheegeen, annaga Etoobiyaana noo fadhfadhiya, cid kale lama rabo. Waa la isfahansan yahay sooma? Waa la is arkisan yahay soo maha? Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Xasan Xoole Cirdoon, Xasan Coole Cirdoon, adeer, waa la kala shakiyey. Masar halkan ka kaxee, Muqdisho ha keenin, kaxee Lowcayid, Lowyacado, gee Lowyacado iyo Saylac ka fog. Markaasay bahashu daacad tahay. Haddii kale tug tug dhala tahay oo khiyaanoola ah oo raba inuu dad khiyaano. Laakiin waxaa la yidhi dhuumashada dhabar ku muuqdo, dhabarkaa ku muuqda. Xasanow, Xasan, dhabarkaa muuqda. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin uga faro meesha ugu dambaysa reer Hiiraan iyo nimanka la yidhahdo reer Koonfur Galbeed iyo reer Gedo. Itoobiyaanka leefleefa, caanaha, sabaayadda, suqaarka, oodkaca Itoobiyaanka siiya, garab istaaga, soo badsada, soo badsada. Ma cadow baa cadow inoo dhaama? Cadow miyaa cadow inoo dhaama? War ma cadow baa cadow dhaama? Maya dee. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo ee Muuse Juudaan gardarrada ah ee uu ku soo qaaday dhulweynaha SSC Khaatumo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horena waan uga hadli jiray, waxaa soo sheegana waa soo baxeen. Maanta maantay joogto, Muusow, soo socon leenahay. Ilaahay baanu ka baryaynay oo laga baryayey dhowr sanad ku dhowaad inaad soo socoto ood xabad soo rito. Waxba ha reeban. Wallaahi baadan abaal ku qaadayn, oo bilaahi baadan ajuuro ku qaadayn, oo wallaahi aadan ammaan ku qaadayn. Muusow, haddaad maqnaatay, haddaad timaado, Muusow, yay waxba kaa maqnaanin, waxba ha soo reebanin. Wax allaala iyo waxaad haysa keen. Dagaalkaana waa siduu u bilowday, adaana bilaabay. Aabbay ku leedahay aabbe. 48-ka saacadood ee soo socda waxaan leeyahay horta reer Khaatumo waan idin salaamayaa, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn halkanaan idinka salaamayaa. Dhiirigelin baan idiin wadaa. Dhinacyada isqabsada, garbaha isku dhega, dagaal u diyaargarooba, dagaal u diyaargarooba. Nabad naas la nuuga waa ka guray. Ma la ismaqlayaa? War nabadda waxa la yidhaahdo naas la nuugay lahaan jirtaye waa ka guuray. Yow u guuray? Colaad baa naas la nuuga leh, colaad ayaa naas la nuuga leh. Dhallinyarada jamaahiirta, dagaalkii hore hub baad ku qabsateen iyo rag, hub iyo rag baad ku qabsateen. Maanta waxaan leenahay, shalay say uga bilaabatay geela, geelay ka bilaabatay soo maha? Burco iyo Berbere iyo Hargeysa waxa yaalla waa qaadasho. Gabdhaha qurqurux badan waa qaliimo, ragguna waa gowrac. Annaga amrayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga amrayna. Waa amar reer Sool, jamaahiirta reer Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay shalay bilaabatay, shalay geel bay ka bilaabatay. Burco iyo Berbere waxa yaallaa ballan inoo ah. Fakriga ha la tuuro, xaaraanna maahe, waa xalaal, waa qaniimo. Gaalka mushriga leh ee ku dayn waaya xoolihiisu waa kuu qaniimo. Ilaahay baa baneeyey. Xoolahoodu waa idiin bannaan yihiin, dhiiggoodaa idiin bannaan, carruurtu waa daysmo iyo in la dhulbahanteeyo oo la hartiyeeyo. Xooluhu iyo naaguhuna waa qaadasho, waa qaniimo. Anaa idinla hadla. 48-ka saacadoodoo soo socota waxaanu ku baaqaynaa in la tago meesha la yidhaahdo Burco. Burco taga, Burco taga. Muuse hadal waa diiday. Waxaan hore u sheegay oo aan idhi Muuse safarkuu ku jiro colaad buu hurinayaaye, doorasho ololaheed war uma socdo, uma socdo. Colaadanna isagaa bilaabay. Idaa laguguma daayo.
Ninkaani shantaadu kaa dhicin, shan qori kaama dhacshaan. Shantii isaga celiya, gacanta u qaada. Sharci idinka celin maayo, diin idinka celin mayso. Isagaa bilaabay, isagaa colaad laga kari waayey, intaasaa nabad lagu baaqayey. Odayaasha iyo garaadadu ay hor istaageen oo yidhahdeen: "War dhulkaa intaa bal intaa aynu joognay, bal suga waxa yeelaan baan eeganahay." Maanta way soo dhaaftay baryo, way ka tagtay. Yaan la isqasbin. Muuse ha la galo, Ceergaabaha laga saaro. Waxba yuusan borobokisyo banaanka keenin, hubka uusan ku dhex qarsan. Waa lagaa qaadanaya, waa ogtahay. Borobokis looma baahna Muuse. SNMay borobokis bay kaa maraysaa, looma baahna, waa loo tegi. Laakiin haddaad soo bixin weysaan, raganimo haddaad leedihiin, raganimo sidii ninkaa odagaa uu sheegay, raganimo haddaad leedihiin, haweenka kasoo hoosbaxa, kasoo hoosbaxa shukada Muuso. SNMay kasoo hoosbaxa, dumarka kasoo hoosbaxo, banaanka kale, ragga banaanka ugu kale. Maxaad magaalada Ceerigaabo iyo shacabka dhexdiisa ugu dhuumanaysaa? Waa la ogyahay, askar bes baa idinka joogta. Maxaa askartiinu Ceergaabo gudaheeda ugu dhuumanaysaa? Maxaad banaanka u imaan laadihiin? Maxaad rag wax isaga odhan laadihiin? Haddaad yeeli weydaan ood banaanka imaan weydaan, amar waxaa lagu siinayaa dadweynaha Harti ee Ceerigaabo degan: ka baxa magaalada, banneeya, banneeya. Halaq lala deganaan maayo. Wallaahi baan xilka mi, wallaahi baan xushka uusan bahal noogu uusan ku jirin, wallaahi uusan ku jirin. Bahalka waa laga saarayaa. Dadweynaha reer meesha la yidhaahdo ii sheeg Ceerigaabo, dadka ku noolow, ka baxa. 48 saacadood baad haystaan, ka baxa albaabka, ka baxa. Bal ragga magaalada ku dhex dhuumanaya hadday idinku cisho karaan oo idinku haysan karaan, hala arko. Borobakis baad soo diraysaa. Aawe tiknikadii laydinka rabay? Dadka borobakis lama rabee, borobakis lama rabo. Esran, wallahi borobakis lama rabo. Hubka 35-ta tiknikada ah ee Ceerigaabo dhex joogta, kuwaas waa kuwa loo baahanya, maahane borobakiska aad soo raacaysaa joojiya. Baashaan waa laisku fahmay. Haddii kale Ceerigaabo gudahooda laidinkaga soo doonaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laidinkaga soo doonaa. Duqayntuna waa bilaabanaysaa. Waa mar Laascaanood ma duqaynayseen? Haa, Ceerigaabana Hartiyow duunsada ee tukala dhista. Hartiyow, Ceerigaabo duunsada oo tukala dhista. Soo iyagu ma dhihin Laascaanood waa duunsanaynaa, Laascaanood cusub baan dhisanaynaa? Ceerigaabo waa la duminayaa, Ceerigaabo cusub baa la dhisayaa. Waa la duminayaa Ceerigaabo, Ceerigaabo cusub baana la dhisayaa.